Barta waxaad u taagan tahay naya, barta hoodan Gabiley bay ii taagan tahay, ay kuu taagan tahay. Sinjiyada hooyadaa wase, sinjiyada hooyadaa wase, bartaasay taagan tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Haddana halkaa intay timid bay tiri in adeerta lama caayi karo. Sinjiga hooyadaa wase ma kari kartaa naya, ma kari kartid. Sinjiyada hooyadaa wase, hooyadaa dhilay ahayd, hooyadaa jaamalaaya ka soo baxday, hooyadaa garacad garacadi dhashay bay ahayd. Iyadaa biyo xalaala aan ku dhalan, adna biyo xalaala kuma dhalan. Naya, anugu xalaal xalaal keentay baan ahay. Hooyadayna dunida ugu naas macaanayd. Sinjiyada hooyadaa wase, axdaan u diidaa hooyaday. Haye, hooyaday axdaan u diidaa, baahidaan ka reebay, si aan ka reebay. Laakiin adigu hooyada iyadoo dawarsanaysa oo aana iibsanaysa lagaa soo dhaansaday. Sinjiyada hooyada ayaa kaa soo dhaansaday dee reer abtigaa. Haye, isweydii, Ciise Muuse laftigiisaa kaa soo dhaansaday. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Ninkii gaadhiga waday nin hooyadaa la dhashay buu ahaa. Haye, haye, maxaa xaal lagu siiyaa baa lagu yiri? Adeerkeed baa soo duubay. Ma askaranaya, $8 baa lagu soo duubay. Dadkan aniga aad iga sheekanaysa leedahay suugaan baan ku difaacaa. Walaalo, bishii adiga oo saa u xiiqsan oo naagta cadaaladda ku leedahay yalla yalla yaa barax, yalla yalla yaa baraxda ku haysa bay xitaa ku oran waayeen. Walaa bishaa ka soo daaday, annagaa lacag ku siinayne. Sinjiyada hooyadaa wase naya, sinjiyada hooyadaa wase, $50 baad ku nooshahay, dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, naag calashan agnaanada baa tahay, naag jaahilada baa tahay, dhilo dhilo dhashay baa tahay. Nayaa, nayaa, hooyadayna midgaan kuma sheegi kartid adiga oo labada Muuse hooyadaa ka dhalatay. Laba Muuse. Haye, Sheekh Madar yaa degaa? Laba Muusaa degaa, Muuse Madhibaan iyo Muuse Ismaaciil. Waxa deganayaa dhilo yahay, dhiladu dhashay waxa degaa nayaa Ciise Muusaha naya. Haye, laba Muusaa laysku keenidhaa, waad isguursataan, hooyadaa iyo Madhibaanku way isguursadaan. Sijiyada hooyadaa wase, laba Muusaa laysku keenaa, laba kontaley, dhilo yahay dhiladu dhashay. Qabxad baa tahay naya, qabxad, qabxad baa tahay naya. Hooyadaa marka caanu ku baryana naya, gus dameer leeg baa lagu dhaa, fadhiiso hooyo, fadhiiso baa lagu habaabiyaa, ku habaabiyaa, ku habaabiyaa. Alla dabadaa laga wasay. Naagtii shalay halkaa goodinaysay naag waxay ahayd naya. Haye, gaan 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 araba reer Cali bay ahayd. Sinjiyada hooyadaa wase. Haye, hooyadayna waa naag guulana ah naya. Bartay maanta kuu taagay naag Ciise Muuse ah iyo naag Sacad Muuse ah. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse bay kala taagan yihiin. Haye, naagtii shalay doobinaysay naya, sinjiyada hooyadaa wase, ma kuu doobin karta naag maanta Sacad Muuse? Nafi nafa dee nafa waay sabamii adiga reer abtigaa kala cunay, managaa kugu nidhi sinjiyada hooyadaa wase. Laakiin anigu reer abtigay madaxuu ii wada saaran yahay naya. Eri xun ma idha, eri xun barta lagu caayay sinjiyada hooyadaa wase, khaniis aan ku idhaa ha iska daaye. Barta lagu caayay baan ka gegishaa, waan ka gelgishaa baan kurnayaa. Sinjiyada hooyadaa wase, nacalaa waalidka iyo meeshaad ka timid iyo aabbahaaga cadayga wareejinayay ee Hargeysa ku dhex gaajoonayay kama sunayaa. Aabbahana anigaa keenaya. Haddaan anigu keeni waayo ood aabbaha awal hooyadaabaad oran jirtay maya hee, haddaan intaan anigu aabbaha keeno halkaa soo duubi waaye, sinjiyada hooyadaa wase, dhilo yahay dhiladu dhashay, ood ceeb TikToka uga bixi weydo, Sahra Diqda bartan kaa taabtay, ay baa kaa taabtay. Sinjiyada hooyadaa wase. Haye, hooyadaa caanay wareejisaa, aabbahaana caday buu wareejiyaa. Haye, baahi baad ku nooshay, sinjiyada hooyadaa wase. Haye, baahi baad ku nooshay walaal. Haye, oday agnaan ah oo garac ah oo Oromo ah oo meeluu ka yimid aan la garanayn oo Xirsi Cismaan kuugu sheegtay naya bay ku tiri. Xirsi Cismaan weeyaan, waayo hooyadaa horey dhilo u ahayd, iyadaa tuman jirtay, hooyada abkeega horaa dhilanimo ahaa. Wayna ayaa haddaad xalaal tahay sidaad u caydaa reer abtiga? Xalaal haddaad taho, xalaal lagugu koriyey, reer abtiga ma caydeen? Xataa kulula ma caydeen ayaa? Khaniiskuma sheegteen? Gabay uma qaadeen ayaa? Ilmaha xalaasha ah, xalaasha lagu koriyey, reer abtiga ii kumaydha naya. Waayo, laakiin adiga hooyadaaba garcad ahayd, garacnimaa laguu koriyey, jaamala ayay kaaga soo dhilaysatay. Waxaa ku tiri waa Xirsi Cismaan. Haye, maadi aragtaanoo reer abtiga la hadlaya? Naf ef ah lama hadlayo. Siilka dhidhiibsa hadday gudhaan, haye baa leeyahy. Sinjiyada hooyadaa wase, sinjiyada hooyadaa wase, siilka dhidhiibso hadday gudhaan, haye baa leeyahy. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo qabxadaa tahay iyo labadii iska kaa dhalay, laba kontolii iska kaa dhalay, labadii Muuse iska kaa dhalay, labadii isku tarmi jira iska kaa dhalayba, 90 jeer futada hooyadaa kaaga yaal. Log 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 yar. Haye, hooyadaada dayaca ah ee caanaha meesha ciladaa la fadhida ee indhihii dam yidhaaheen ee indhihii basaaseen. Haye.
Indhihii baa ku basaasay. Ha gura gadhaaluhu, hay wasa gadhaaluhu. Aye, hooyada hamdhoo laba dholin dhilaya dhiladu dhashay. Naya, hooyadaada caanaha iibinaysa u tali, u tali sinjiyada hooyadaa wase. Hooyadaada caanaha iibinaysa u tali. Nacalaa hooyadaa iyo qabxadaa tahay iyo dhiladaa tahay iyo sharmutadaa tahay iyo siilkaaga weynaa iyo dawarsigaagii iyo meeshaad joogtay iyo 500 ee lagugu soo adeegsanayaba. 90 jeer futada hooyadaa ka was, 90 jeer futada hooyadaa ka was. Annagaa kula garacad garacadi dhashay baa tahay. Way haddaad ilma xalaartayna reer abtigaa ma caydeen? Ma haysa anoo reer abtigay caayaya? Ma haysa anoo le reer abtigay waa khaniis? Ma haysanaya? Waaya naagta maanta Sacad Muuse ah naya ee halkaa kuu doobinaysaa, naag walba ilka cilkilkay ku haysaaye. Haye naya, naag naya Axmed Abokora naya, naag Arab ah oo gaangaan ah oo reer Caliya oo hooyaday laba jifo kala yihiin, laba jifo baa halkaa shalay tolo dhiigga shubtay, dhiiggay shubtay sinjiyada hooyadaa wase, dhiiggay shubtay. Sabab wanami waayo reer abtigay waan ka xishoodaa, reer abtigay waan ka xishoodaa sinjiyada hooyadaa wase. Haye, reer abtigay afkaan ka qabsadaa sinjiyada hooyadaa wase. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Laakiin adigu reer abtigaa gabay baad u tirisay, khaniis baad ku sheegtay. Anigu kuma sheegin walaal, kuma sheegin. Dhibcahana anaa kaa sareeya sinjiyada hooyadaa wase. Adiga iyo nin lamidana dhibcaha waan ka sareeya. Miyaad aragtay qof daaqadaydaa saaran, ciilan kuu saaran? Miyaad aragtay? Nafa efa sinjiyada hooyadaa wase. Haye, maalintan kuira runta kuu sheegay bad qalbada i dhigatay dacda, anaana kuugu talagalay. Oyda waad ooyi kartaa sinjiyada hooyadaa wase. Anaa kuuri reerkana haddii khaniisiin, hooyadaana waa khaniisada, waaba khaniisada hooyadaaye. Hooyadaa waa khaniisad, waa dhilo, waa dhilada ugu weyn jaamalaaye. Tudhayna walaalo caanahaasaa lagu dul wasaa, weli wasmadaa kala qurux badane. Marada yara intay feedato baa gusta meer leeg nustoor baa lagu wasaa. Nustoor yaa ku wasaa? De nin inaadeerkeeda Ciise Muuse ah baa ku biyo baxa. Nin kale kuma wasa dee, nin kale ma waso, waana walaalkeed ninka wasa. Haye, hooyadaa walaalkeed baa wasa markuu soo kacsado sinjiyada hooyadaa wase. Nayaa, walaalkeed baa wasa hooyadaa, sinjiyada hooyadaa wase. Haye, walaalkeedoo Ciise Muuse oo baahi hayso baa wasa. Haye, marna soo duuba sinjiyada hooyadaa wase. Nacallaa hooyadaa kale, nin kale uma galmoodo. Dabada dhigabuu ku dhaa walaal. Haye, nustoor baan ku siinayaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Qabxad yahay, qabxadu dhashay ee qaxbad faraaska ah ee dhilada ah ee waxaan ku leeyahay hooyadeedna dhilo ahaan jirtay, adna dhilaa tahay, dhilaa tahay. Haa, annagaa ku leh. Way haddaad xalaatay reer abtigaa ma aydeen sinjiyada hooyadaa wase. Haa nayaa, abtigaabaa wasadee, abtigaa oo baahi hayso oon ka xishoonin baa hooyadaa wasaa. Nustoorar buu dhimi markaasuu dhaa walaa dabada dhigo, gustameerle baan kula dhexgelayaa. Sinjiyada hooyadaa was, sinjiyada hooyadaa was. Haye, midkaana kama maasoon kartid ayaa laba 50 le baa la isku kiidhaa. Markaad adigu Ciise Muuse oo agnaan oo dhilo ah aad ka soo jeedo hooyadaa, sinjiyada hooyadaa wase, sinjiyada hooyadaa wase. Haye, xanuun baad ka hadlaysaa walaal. Haye, car naag kuu soo baxday miyaad aragtay? Naag kuu soo baxdo laabta kuu garaactay ma aragtay? Naya, shalay naya aniga waa taad arkaysay naag gaan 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 oo ree Caliyaba nayaan halkaa taagnay oo laabta garaacatay. Haye, haye, waayade yaad leedahay sinjiyada hooyadaa wase. Haye, barta Ciise Muuse, walaahi oo bilaahi oo tala, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse halkay kala taagan yihiin ayay hooyada iyo gabadhaasi kala taagan yihiin oo Ilaahay igu ogyay. Magaca Carab baa mideeya sinjiyada hooyadaa wase. Hooyaday magaca Carab baa mideeya. Haye, dhilo dhila dhashay baa ku dhashay nayaa. Haa, dhilaa ku dhashay caanalaya. Edabta dhuuqsanaya, edabta dhuuqso sinjiyada hooyadaa wase. Siilka dhidhib dhidhib saar. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo qabxadaa tahaye. Maxaan ku yidhi? Qabiil waad gelaysaa, waani kuu sheegay, waad gashay. Roble Maxamed ma tiid, anaa kula Xirsi Cismaan ma tiid. Garacad baa ku keentay ku tiri Xirsi Cismaan baa ku dhalay. Sharmuutayay, ma tiide, ma tiid. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Xirsi Cismaan ma tiide, anaa kule. Anu Xirsi Cismaan kuma caaye, laakiin adigu Roble Maxamed waad cayday sinjiyada hooyadaa wase. Haye, ma tiid, anaa kule, anaa kule ma tiid. Dhilaa ku dhashay habar waxaan kule Ciise Muuse ah oo dabada laga waso oo jaamalaaya ku kortay oo qabxada oo la wasi jiray oo weligeedba tuman jirtay oo iska kaa soo dhufataa ku dhashay. Edabta dhuuqsa sinjiyada hooyadaa wase. Haa, edabtaad dhuuqsanaysaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo qabxadaa tahay iyo siilkaagii weynaa iyo dhigdhigmadaadii. Habartii Sawdi maxay rabtaa?